Daawadeel, aan ku bilaawno qodobka ugu horreeya. Nin 80 jir ah ayaa waxa uu sameeyey wax aan weligii hore u arag, kadib markii uu mooto istaag uu ku kaxeeyey iyadoo aan gadaal ka saaranahay. Sidee ku dhici kartaa? Haddii tartanka mootooyinka Soomaaliya ka qayb gali lahayd, number one noqon lahayn, iyadoo ninkan uu sheegay adduunyada oo dhan inuu ku mari karo mooto, inuu socdo, inuu mootooda ayaa ugu fudud. Haddaba waraysigan iyo warbixintan ayaan ka diyaariyey. Daawasho wacan. Maxamuud Cusuble Macalin waa tababare cilmiga badda oo ka tirsan kuliyadda cilmi baarista badda. Waxaa sidoo kale uu yahay shakhsi aad u jecel wadista moodada, isagoo mooto soo waday in ka badan ilaa iyo 50 sano. Waxaana kula kulmay si lama filaan ah albaabka hore ee xarunta guddiga Olombikada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Waxaana dhex maray isaga iyo aniga iyo tiimka Astaan oo xilligaas shaqo u jooga halkaas kaftan aad u ballaaran. Waxaanu i tusay xirfadaha gaarka u leeyahay wadista mootada, isagoo 50 sano mootada waday. Waraysigan ayaana na dhex maray isaga iyo aniga. Magacaaga marka hore noogu bilow.
Maxamuud Cusuble Maxamed.
Maxamuud, bal ka waran xirfadaha aad leedahay ee ka mid tahay mootoodista?
Xirfadaha aan leeyahay waxaa badan yihiin. Mathalan, aniga shaqo professional xirfadaad baan ahay, seaman baan ahay.
Oo badda?
Oo badda ah. Waxaan ka soo shaqayn jiray maraakiibta qaranka dalka Soomaaliya oo ka mid ahay Jubba iyo Banaadir, Somali Navigator, Bolimod. Waxaa kaloo ii dheer, waxaan ahay diver ama qawaas oo side caalamka dhan laga yaqaano. Right now waxaan macallin ka ahay Akademiyada Cilmi Baarista Badaha Soomaaliyeed, Khaliif Macow, guddoomiye ka yaha Faarax Qare. Arday ayaa dhigata oo maadaama dadkii hore dugsiga badda ka baxay ay duqoobeen, waxaa la gartay in dhallinyaro badan lagu shubo si ay berri ula wareegaan dalka hoggaanka mataqaanaa baddeena, maadaama aan leenahay xeeb dheer.
Waaya, waxaa si aad ii soo jiidatay qaabka aad wadaysid mootada. Meeqa sana mootada taadi?
Mootada waxaan wadaya aniga Busley meel la yidhaahdo ama Shinema Africa, 70kii, 60kii, 8 70kii ayaan bilaabay anoo yar. Ilaahay haddana waa wadaya mooto.
Waayahay, xirfadaha gaarka ee mootada aad u leedahay maxaa ka mid ah? Dadka dhan way wada wadaan, laakiin adiga nooc ka duwan ayaa wadaya.
Shay walba waxa uu leeyahay sir. Iyagu ma yaqaanin sirteeda, laakiin anugu sirteeda ayaan aqaanaa. Sida marka sida loogu tartamo dhulkan shilin inta dhiganaan annagoo yaryaan soo qaadi jirnay ayaa soo qaban kara iyadoo mootada 100 ku socoto aan shilinkaas soo qaban jirno, sin laamiga la dhigo san waxaan ku qaadan jirnay mataqaanaa 2 kun iyo 3 kun kala heli jirnay.
Hadda dabcan da aad tahay, adigoo da'daana sidee kugu suurta gashay inaa adigoo istaagsan mootada awoodid?
Waxay igu suuro gashay dhallinyarada waxaan ku gubaabinayaa, waxaad yaraanta ku barato waa la weynaahaysaa, kama daqoobaysid. Sidaas ayaa ii masaabaxday inaan mataqaanaa.
Tartanada Olombigada ma qayb gali kartaa, baaskiilka iyo mootadoo kale?
Haddii loo baahdo waa ka qayb geli karaa, laakiin dalkeena kama jirto, nasiib daro, laakiin waa ka qayb geli karaa.
Haddii tartan hadda Soomaaliya Muqdisho lagu qabto?
Aniga inaan wan galayan aaminsanahay.
Kaalinta koowaad inaad gelaysa?
Inaan gelaysaa.
Meeqa saacadood ayaa wadi kartaa mooto adoo daaleyn?
Haddaan shidaalku iga dhamaan, intaan doonaan wadi karaa, 12 hours, 20 hours.
Habeenkii o dhan wadi kartaa?
Habeenkii o dhan wadi karaa, habeen maalinta wadi karaa.
Haddii adduunyada aysan bad lahaa lahayn mooto?
Waa aaminsanahay Afrika inta ka baxo, Australia ka karooso oo Aasiya ka baxo, la Latin America iyo everywhere aan karoosi lahaa.
Adoo mooto?
Anoo mooto wata.
Waayahay, waa nin da'a ee hase yeeshee leh xirfadda sportiska qaybta baaskiilada iyo mootada, sidoo kale ah macallin xagga tababarada ee dabaasha ah. Waxaan kula kulmay waddada ee horumarta ee xarunta Olombikada Soomaaliya. Halkan magaceed?
Xarunta Olombikada Soomaaliyeed.
Waddada
oo u dhow waxaa waa ex baarlamaan iska dhig.
Ex baarlamaan u dhow. Marka waxaan kusoo gabagabeynayna muuqaalkeena. Anaa mootada la raaci doono markaan, xirfadihiisa gaarka ayuuna ku samayn doonaa isagoo wadaya. Waayahay daawadayaal, aniga Maxamuud Cusuble oo ah nin xirfadda aad u yaqaano mootada, haddaan baxaynaa. Asikole istaagaa, laakiin aniga waa fadhi doona insha Allah. Waxaan ku kalsoonahay xirfadiisa wacan ee mootada. Sidaa ugu kalsoonahay inaan ku hadlo mikrofoonka ayuu isna ugu kalsoon yahay inuu mootadan wado isagoo istaagsan. Waa baxaynaa, nala socda.
Daawadale, intaasaan ku dhaafno warbixintii ku saabsanay 80 jirkii aan la kulmay ee mootada markaasi ku ahaa kabiirka.